Aad iyo waa mahadsantahay waan islaamayaa.
Jacayl jacayl wey waxa wadaa iyo reer Horta waa idin
Aad iyo aad horta waxba
May, waan tuuray ninkaas.
salaamaya ilma adeerayaal.
Jambal buu waday, jambalka meelaha ku.
Aad iyo aad, aad iyo aad, inaa muud gala, muud gala.
Horta halkan waxay noo soo dhigtay madaxdii oo leh dastuurka inaa dhammaystiro, dastuurka inaa
Adaa hadlaya
Okay, fahmay.
dhammaystiro.
Axmed baan siinaya, waa maqal. Axmed oo ku soco.
Waraadha aanu ku hadalnay nima muudka naga gala, caawa dhan baanu ku dhafarnay saan meesha u fadhinay.
Wuu kaa galay, ku soco waaye.
Bal
Ilma adeere, marka dadka waxaa iskaga qaldan horta, ma dastuurkii baa la dhammaystiray ay madaxdaana leedahay dastuurkaan dhammaystiraynaa, mase afar cuntub oo isagu uu keensaday oo qortay oo isku filaysiiyey ayaa meesha la meelmariyey? Horta taa inaa kala saartaan baa wanaagsan. Meeshaan afar isagu jeebka kala soo baxay oo soo qortay oo aan qusayn dastuurkii hore oo kumeelgaarka ahaa oo la doonaya in la dhammaystiro ayaa baarlamaanku ansixiyeen oo la meelmariyey. Eeg, afar saddex awoodood bay lahayd dowladdu, saddex awoodood bay ahayd. Waxay ahayd madaxweynaha, baarlamaanka, golaha fulinta oo ah golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha. Labadii kale madaxweynihii maa, labadii kale awoodoodii waa la dhimay, waa la tuuray. Halka madaxweyne kaliya isku soo ururtay. Ma dastuurkeenay ku qorayd? Waa idin kale dastuurkaan akrinaaye, dastuurkaanu akrinaa waxba cidba weydiina. Waa idin kale dastuurka ma ku qornayd? Ma ku qornayd inay afarta shanta maamul gobol lix waxay yihiinba Muqdisho keliya, maxaa dhaa, doorashadooda ay ka dhacdo oo baarlamaankooda Muqdisho lagu soo doorto? Ma ku qornayd waxaad akrideen?
May.
Hadda ilma adeerayaal, wax qaldan maad aragtaan? Maxaad ugu ololeynaysaan dastuurka in la dhammaystira? Waa rabnaa. Maxaa la dhammaystiray? Ninbaa intuu wax soo qortay laga hagaayay meesha la yidhaha Jabuuti oo macalinkiisu uu yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Yaa intuu wax soo qortay
Dastuurkii waa la dhameeyey. Fahmay, xaggee joogta?
Fahmay MJ, may maqlaysaa fahmay? Inaad horta fiir, eeg, dastuurka afartan cutub wax ka bedel iyo kaabis baa lagu sameeyey, laakiin completely meesha inta afar cutub la saaray lama keenin, ma garatay? Afartan cutubna ma aha.
Lababa taabanba in adeer wixii kale looma tegin weli.
Inaad horta dhegeyso. Horta inaad dhegeyso, eeg, waxaa la sameeyey wax ka bedel iyo kaabis baa lagu sameeyey. Marka afar cutub hadda waa bilow, 11 baa dhiman. Dastuurka Soomaaliya waa 15 cutub. Afartan cutub gooni kuma aha, waa
Afartan cutuboo meel mariyay wax dhan oo ku jirta Ma jirto.
Horta maqal dee. Horta inaad maqal.
Afar Xasan Shiikhu isagu soo samaysta weeye.
Horta maqal, fahmay, eg
Oo ah, awoodihii kale markii la tuuro isaga keligiis awoodda lagu soo reebo.
Fahmo Xasan bay kaga dhigan tahay. Fiir fahmay.
Uma way cabsanaysaa, way cabsanaysaa.
Maya, Xasan igama dhiganina.
Wallahi waa riwaayad.
Inaad horta maqal, horta meelaha kaa tusiya.
Bal bahalkana siiya, bahalkana siiya, waxay wixii baaba wax kala ka dhigteen.
Dee gabadha bal adigu ka fuji, fahme MJ.
Ninka la yidhaahdo
Fahmay, meel kooban baan kaa tusiya, dhegeyso, eg, meel kooban baan kaa tusiya.
Raanow, i dhegayso in adeer, waa ku maqlayaaye. Raanow, anigu kuwa hadda aan sheegaayo dastuurkeena ma ku qornaayeen ku meel gaarka ah oo federaalisinka ah?
Waa ku maqlayaa.
Awoodaha in madaxweynaha la isugu geeyo wixii awoodaha oo fulintii la awoodeedii eber laga dhigo oo tii sharci dejinta eber laga dhigo oo sharci dejinta ay noqoto mar la iska diri karo, mar la soo celin karo.
Ma su-aasha bartaa ka dhalanaysa waxay tahay, fahmay. Fahmay, su-aasha bartaa ka dhalanaysa, eeg, adigu caqligaaga markaad la kaashid awoodaha halkan iska dhig. Eeg, madaxweynuhu horta waa qof la doorto weeyaan, halkan iska dhig. Laakiin Soomaaliya siyaasadeeda muddaad aynu kusoo dhex jirnay, ilaa Cabdilaahi Yuusuf baa dowladda federaalka soo bilaabay, ilaa hadda baynu kusoo dhex jirnay. Waad ogtahay taariikhda ra'iisul wasaareyaasha Soomaaliya iyo madaxweynaha waxa kala qabsada iyo dhibaatada kala haysata. Adigu aase muwaadin Soomaali ah, eeg, iska dhig siyaasadda laysku hayo, waxa la bedelay halkan iska dhig. In sidaa lagu sii jiro oo maalin walba ra'iisul wasaare uu madaxweyne guriga ka xidho oo maalin walba la kala furfuro. Hadda eeg, bahdilaadda ugu badani, anigu waxaan la yaabanahay dadka Daaroodka dhibka haystaa. Eeg, ra'iisul wasaareyaasha ugu badan la cadhiyaa waa Daarood. Eeg, ra'iisul wasaaraha Hawiyaha lama cadhiyo. You will never ever see Khayraan u malaynaya. That's the only ra'iisul wasaare la cadhiyaan u malaynaya. Eeg, ra'iisul wasaarayaasha ugu badan la cadhiyo.
Oo maxaa loo cayrin waayo? 7 daqiiqaaba lagu riday. Maxaa ka wadataa?
Deenaar waa Khayro uun. Eeg, waa Khayro uun.
7 daqiiqaaba lagu riday.
Doorta inaad dhegeyso, eeg, waa Khayro uun, dhegeyso.
In Cali Geedi baa la cayriyey oo waxaa la cayriyey Xasan ninka la Xasan Cali Khayre.
Ma ina Cali Geedi isagaa tanaasulay. Ina Cali Geedi isagaa ka tegay xilka. Ina Cali Geedi lama caydhin.
Markay isqabsadeen.
Isma Iskuma dhicin, inaad iskuma dhicin, ina Cali Geedi Cabdullaahi iskuma dhicin.
Markay isqabsadeen bay ahayd.
Raano, bal inaadan muur gala adiga gabadhuba.
Gabadhii wiilkii.
Ma ina horta ereygaasaan sheegaya, ikaadi, ereygaasaan sheegaya. Eg, fiiri, eg, dadkeena Daaroodka ah, Cabdu, eg, Farmaajaa la caydhiyey, Cabdiweligaas baa la caydhiyey, ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid baa laba mar la caydhiyey.
Saacid baa la ceyriyey.
Saacid baa la caydhiyey, ninkii la odhan jiray Ah, eg, fiiri, haddana still Farmaajaa la caydhiyey oo madaxweyne ah oo ninka la yidhahdo bahalkan u caydhiyey, odayg yaraa ee Rooble Bahale.
Basadiir baa la ceyriyey. Baahane.
Cabdillaahi Yuusufa Aadan Cadde kursiga ka tuuro, ra'iisul wasaare ah. Haddana Daaroodku waxay leeyihin sidaa hala joogo oo waxaanu rabnaa.
Cabdullaahi Sosotii la ceyriyo, Xamar diyaarad laga soo saaro, kusoo cararo Garawey.
Eg, haddana barta hala taagnaadaa laleeyahay. Qof waxaad arkaysaa dhalinyaro reer Puntland oo ku dooda soo leh, may ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha lama taaban karo, si ha loo daayo. So what is the benefit aad ku qabtaa adigu? Faa'iidada aad ku qabtaa ase muwaadin ase deegaan maxay tahay?
Horta in adeer wixii horta ina Wixii saxan inagu horta siyaasi shaqo kuma lihiin. Soomaali baa layna yidhaahdaa, wixii danta inoo ku jirto ayaynu doonaynaa, laakiin dan ma inoo ku jirtaa baa ka horeysa. Horta wax dana oo Soomaali ugu jirtaa ma jirtaa?
Okay, danta inagu jirta sidoo hore bal adigu sidoo hore in la ahaado danta ku jirta bal fahimaya qeex kuna soo kaaga baxay.
Horta fiiri, danta annaga inuu noogu jiro waxaanu ka eegaynaa wadankan 21 sano baa nin dictator soo hayay, ma garat? Waxtar buu lahaa, waxyeelana wuu lahaa. Wadanku wuu dhisay, wadanku ardi barwaaqo u ahaa, dhibaatana way ka jirtay, waa lala dagaaltamay, jabhadaa lagu kiciyo, waa la riday. Haye, 41, maxaan dhahay, 34 sano markay kasoo wareegtay, ma madaxweyne kii ka tabar daran oo aan dhaafi karin meesha la yidhaahdo Xamar ayaa intuu isagu baarlamaan marsado oran kara aniga keligay awoodda hala igu koobo, maamul goboleedadana guddoomiyaha loo aqoonsado? Dee ma shaqaynayso taas.
Maya, waa Saxan tahay Fahimay, soo kufi, waa saxan tahay, waa saxan tahay.
Waxa weeye marka in adeer madaxweynuhu waa inuu yahay dowladda dhexe, dalkuna uu yahay
Fahimo dal
Maya, professor, u kaadi gabadha, u kaadi qodbad kale.
state isku maamula. Hadda fiiri, adiga SCC baa tahay baan u malaynaya. SCC dagaal bay gashay, midnimo Soomaaliyeed bay raadisay, way ku saxan tahay, soo maaha? Waa in lagu cintiraamaa. Wax intiraama ma siin. Ninka halkan soo galay wuxuu lahaa, waxaa loo jaray buu yiri Khaatumaa loo jaray.
Ninka waa tuure Fahimay, soo gaabay, Axmed baa siinaya walaal.
Lacagteeda waxaa lagu daray Somaliland, ma garat? Somaliland baa lagu daray, khiyaamo buuna wadaa.
Haa, waa
Ninkana waxaa qareenka u wada oo macalinkiisiiya Ismaaciil Cumar Geele. Wax aan Ismaaciil Cumar Geele uu mandan ka wadana Soomaaliya kama dhici karto. Markii horena 4.5-ka isagaa sameeyey, maantana maqaaxidu isagay u shidan tahay.
Exactly, sidaas
Marka annaga marka in adeer wax annaga aanaan dan ku lahayn nala kala tashan, wax annagu bari baan ka nahay, banaanka ka taagannahay, ma fahamtay?
Ma nimanka odayaasha fahmay, hal question, hal question weydiina.
Eeg, markii uu qabsaday ninkani dowladdii isaga ka horreysay in yar isugin waa kaga jawaabay.
U kaadi walaalay, nagu weydiinaa soo
Dowladdii isaga ka horreysay dalku awood qaybsi buu lahaa, dadku dhamme way ku jireen, shaqaalo badan baa joogay. Xasan markii la doortay 5000 oo reer Puntland buu ka soo saaray.
Sax.
Yaa tahay Daarood iska bax, yaa tahay Daarood iska bax, iska bax, iska bax. Haye, taliyayaashii waa tuuray.
Sorry.
Maxaa annaga maanta noo matala? Wasiiro baalaha laga rifay oo aan jirin, oo kii arrimaha dibadda ka maqan yahay, kii amnigu ka maqan yahay, iyo baarlamaankan calooshooda u shaqaystayaasha oo lacagta qaata. Cid matalaad kaloo aan ku leenahay ma jirto. Shaqaale kuma lihin, wax kale kuma lihin, tale kuma lihin. Haye, see ugu hoggaansanaa marka Xasan oo surwaal laag intuu toshay yiri annagaa maxaa raraahdaayey awooddu keligay bay noqonaysaa? Adeer, markii dalka la doonayo in la bixiyo waa in loo dhan yahay, waa in loo dhan yahay weeyaan.
Professore, maxaa
Ah, UK.
Eeg, meesha la yidhaahdo SCC waxay u dagaal gashay oo dadkeeda ugu baabi'iyey in Soomaaliya ay midowdo.
Soo gaabin walaala fahmay, 2 saacadood baa hadlaysa, dad badan baa sugaya.
Soomaaliya inay midowdo bay u dagaal gashay, soo maa? Soo in lagu cuntaraama lama rabin. Soo in calanka buluugga ah ay u dagaaltantay oo lagu dilay oo dhiiggeeda u daatay, soo lama rabin in daacad lama loogu jawaabo? Adar qayaama weeye. Waxaan loo garbaduubayaa ninka la Muuse Handaraab ayaa loo garbaduubayaa. Meeshan waa filin jamal baa la isku dhigayaa. Waxba ha u ololaynin inaan qaba anugu, waxaad u ololeysaan jirin. Marka waxaan idin leeyahay, annagu banaanka banaanku dhalay baan ka taagnahay ilaa soomaalinimo iyo daacadnimo la helo. Meesha markay daacadi ku jirto, daacadda waad raacaysaa. Markeed waxaan u baahanay inagu hore inaan u soconno. Waa fahamteen soomaha?
Waa
Horay inaan u soconno baan u baahanaa. Uma baahnin nin danaysta oo siyaasiya, laakiin siyaasigu waxaad isku dan tihiin markaan meeshaan daacadnimo
Aa, gabadha hadda waa isku tageen, annaga hal qof ma dhegeysan karnay.
Bal fiima walaal dad badan baa ku sugaya, waa soo dhamays, waa mahadsan tahay, thank you.
Maya, waa idin soo
Bismillah, gabadha iskoonka xataa way ilaawi.
Bal ku soco.
Wareede, ma iga hormarisa haddana?
Sug walaalo.
Axmed baa kaa soo horreeyay walaal, sug, Axmed baa.
Haye, ku soco.
Axmed oo ku soco, wallahi intaan dhaqaaqay.
Hortu niyahow, waxaa weeye meesha anigu in lagu caweynayaaba u gartayo xaqiiqda aan laga hadlayn. War annaga reer Puntland baa nala yidhaahdaa, dastuurka annaga qodobada naga matala baan ka doodaynaa. Dadkan Soomaaliyeed waxaan la yaabanahay diiradda waxa Puntland u saaray. Annaga qodobaanna matala, gobollaan leenahay, xaquuqdeenna xaq baan u leenahay inaan ka hadalno, ama aan diidna amaan ogolaano. Maamul goboleedyo badan baa Soomaaliya ka jira. Galmudug madaxweynaheedu umuuse hambalyeen oo Muuse odhan waa ku taageersanahay dastuurkaa la ansixiyey, mana hadlin, waa la la'yahay teer hadda. Hirshabeelle sidoo kale waa la la'yahay, Axmed Madoobe waa la la'yahay, Koonfur Galbeed waa la la'yahay. Wax ka hadlaya ma jiraan, shibtay gureen. Wax ugu hambalyeynaya madaxweynaha ma jiraan. Sababtay u aamusan yihiin cid falanqaynaysa male. Puntland maxay diidan tahay? Puntland maxay? War annaga wax na quseeyaan diidanna, haddaan doono waa ogolaanaynaa sideedaba. Dadku marka way isku dhex waasheeno, macnaha waxay kala garan la'yihiin. Dastuurka waa loo dhan yahay bay maqleen, ummad Soomaaliyeed baa iska leh, laakiinse waa doon la wada saaran yahay. Doontu dhinacaagu hadday biyaha ka soo galaan, xaq baad u leedahay in aad dabooshid, in lagugula dooda ma aha oo la yidhahdo muxuu u daboolayaa dhinaciisa, hadday biyo ka soo galaan ha qaataane. Dastuurkan sideeda bannaan waa kii 60-kii oo lagu daray systemkan awood qaybsiga iyo federalismka 4.5. Muxuu u taagan yahay? Dib u heshiisiin buu u taagan yahay. Waa qodobada tiirarka aas-aaska u ah dastuurkan maanta kufsiga loo geystay. Dib heshiisiintii ma la gaara hadda? Masel waxaan iiga soo qabanayaa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo doonaysa system noocan oo kale inay qabato, haddana si sharciga u martay. Muxuu yahay sharciga u martay? Galmudug bay dib heshiisiin u samaysay oo qodobada asaasiga dastuurka ah maamul goboleed bay ka soo saartay. Hirshabeelle sidoo kale dib heshiisiin bay u samaysay. Koonfur Galbeed waa la isku haystoo dib heshiisiin bay u samaysay. Haddana dib bay waxay ugu soo celisay, dib bay dastuurkii waxay ugu soo celisay, dib bay dastuurkii waxay ugu soo celisay maamul goboleedadii iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo culimo udiinka.
Oo dastuurkii Axmed waxaa leedahay kufsi wadadeeda loo geystay.
Inaad iikaada waxa yaraa.
Waa la kufsaday ba gebigiisa ku soo.
Iikaada inaad marka sababta ay dowladdii xoogga badnayd, dowlad ka xoog badan waqtigii Siyaad Barre uu burburay ma jirin tii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddana dib bay dadkii, bulshadii, maamul goboleedadii, culimo awdiinkii dib bay ugu soo celisay oo waxay tidhi doorasho dadban baa la qabanayaa, waaya gobollada xorta ah baa laga qabanayaa, xildhibaanaa lagu soo dooranayaa, xildhibaanada codka shacabkay ku imaanayaan, kadib baa arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka loo gelayaa. Xoogaa caqli wanaagsan bay ahayd. Haddana waxaa la yidhi waxaa ka horreeya amnigii iyo dib u heshiisiintii. Ma gaartay? Ma gaarin buu yidhi. Hadda madaxweyne kastoo yimaado waa laga rabaa baa layidhi. Waana qodobada aas-aaska u ah dastuurka. Kuguma qabsan karno, kaagana mar hor imaan karna haddii aad waddadaas oo saxa la timaad. Waa intaasoo keliya waxa dastuurka hortaagan. Marka maanta usoo gudub, annagu ma hayno dowlad awood leh oo xuduudahana gaartay, gobolladana gaartay ma hayno. Nin kastaba aaggaaga soo dhiso,